Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marba marka ka dameysaa oo dul dhigayaa amaaro isdaba jooga ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka codsanaya kol kasta oo cadaadis uu kala kulmo wadamada dibadda inuu isbedel ku sameeyo golihiisa wasiirada. Tan waxaa loo arkaa meeraysi xaqiiqooyinka dhabta laga marba mar ka dambeysa indhaha laga lalinayo, islamarkaana xalka dhabta ah ee la raadinayo uu ka weyn yahay kolba in wasiir la bedelo oo mid kale lagu bedelo, islamarkaana jagada loo kala warwareejiyo. Tan dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay xeelad aada iyo aada u liidata marka laga hadlayo isbedelka dalku u baahan yahay iyo ka dadku ay sugayaan, iyo in marba wasiir dal soo diido oo yidhaahdo kan ma aqbalayno la bedelayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwaray. Markii ay dowladda federaalka ay bedeshay wasiirkii TikTok loo yaqaanay, waxay ahayd goor ay xeedho iyo fadhaal kala dhaceen. Wasiir Jaamac oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur la yidhaahdo, laakiinse dadka qaarkood Jaamac ugu yeedhaan, mar dambana loo garan ogaa inuu ahaa TikTok, magacaasna loogu bixiyey laajiga inuu xeryaha ciidamada kasoo geli jiray live TikTok iyo inuu dhowr jeer gabi ahaanba lagu arkay barnaamijyo noocaas oo kala, waxay dhalisay hadalhayn aada u xoogan. Baaritaano la sameeyey ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday in dowladaha qaarkood ay diideen ninkaasi, gaar ahaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ka urinayay inuu yahay qof Turkiga u shaqeynaya. Markii heshiiska la gelayay ku aadan dhinaca shidaalka, waxaanu xaqiijinay in wasiir TikTok uu ahaa qofkii turjumayey islamarkaana ahaa afhayeenka Turkiga markii labada wasiir ee Turkiga iyo dowladda dalka Soomaaliya ay goobta fadhiyeen. Dabeedna arrimahaasi way soo tareen. Ugu dambeyntii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq maysan siinin dalabaadka ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed oo iyagu barbilowgiiba ka dalbaday inuu wasaaradda gaashaandhigga laga bedelo TikTok kadib markii ciidankii dalku ay u bateen geeri. Taasi ma aysan noqonin inuu ka maqlo shacabka Soomaaliyeed, laakiin ugu dambeyn cadaadiska Imaaraadka wuu shaqeeyey. Markii wasiir TikTok laga codsaday inuu caydhiyan, wuu caydhiyey. Hadeerto weli waxaa sii socota qaar ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, wadamada waaweyn, oo sheegaya in marba qof aan u qalmin oo wasaaradda gaashaandhigga la geenayo ay dhibaato tahay. Taasi waata keentay in Axmed Macalin Fiqi loo bedelo wasaaraddaasi. Haddaba dadka qaarkood waxay isweydiinayaan intee wasaarood ayaa la kala bedelay. Ugu yaraan dhowr iyo toban wasaaradood ayuu ra-iisul wasaaraha lagu amray ama lagu cadaadiyey inuu kala bedelo, waana yareed wax wasiira oo la caydhiyey oo meesha laga saaray gebi ahaantiiba. Tani waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inay muujinayso saddex arrimood oo waaweyn oo meesha ka muuqda. Tayo xumada xukuumadda, taasoo muujinaysa in golaha wasiiradu ay yihiin dad aada u tayo xun, sidaa daraaddeedna marba qof in qof kale jago kale loo bedelo ay la macno tahay ba inuu kanu dhaamo ka kale uu ku dhaamo wasaaradda. Ta labaadi, waxaa meesha ka dhacay dad la-aan, waxaana gebi ahaanba yaraatay sida iska cad in madaxweynuhu uusan haysan dooq badan oo uu dad kale oo kayda la soo baxo, taasoo ahayd haddii wasiirada qaarkood ay xilkooda guda kari waayeen in aan wasaarad kale lagu abadarini, la keeno qof cusub oo wasaaradda ka shaqaysii kara. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qofka lo-da lagala qusto ayaa geela loo dira, ama qofka lagala qusto xoolaha kiisa kale ayaa kale lagu bedelaa, taasoo macnaheedu ay tahay kud ka guur oo qanjo u guur, oo ay muujinayso hadba hadda ka dambaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan salada ku haysan dad isku dhafa oo Soomaaliyeed oo uu kala badbedelo karo si uu markaasi wejiyo cusub xataa wasaaradaha qaarkood u keeno loogana shaqaysiiyo. Tani waxay kaloo dadka qaarkood ku tilmaameen in lagaba yaabo in xubnaha qaarkood ay iskaba diideen inay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan la shaqeeyaan ama ay shaarkooda ku wasakheeyaan. Dad badan ayaa taa qaba oo waxay leeyihiin waxaa jira rag lala xidhiidhay oo ka gaabsaday in ay wasiirada ka qayb noqdaan Xamse Cabdi Barre, oo ay dhowr jeer sheegeen inaysan xukuumaddu aysan wax shaqo ahaynin, baarlamaankuna uusan haba yaraatee uusan howlgab noqday oo uusan shaqo haynin, sidaa daraaddeedna dowladdu ay ka bilaabato kuna dhammaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysanna diyaar u ahayn in iyaga si indhabeela ay qeyb uga noqdaan barnaamij fashilmay. Ta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weye faragelinta shisheeyaha oo iyaguna arrinta qayb ka ah. Shisheeyuhu si aada u xoogan ayay Soomaaliya u faragelinayaan, waxayna qeyb ka yihiin inay meeriyaan oo diidaan qaar ka mid a wasiirada, qaar ka mid a jagooyinkana ay dalbadaan in laga bedelo, sida isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa nusqaan aada iyo aada u xoogan, laakiinse waa xaqiiqooyinka dhulka yaalla ee aan la iska indhitari karayn. Waxaa la yaab leh in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii ugu dambeeyey laba wiiluu midna uu dhalay midna uu adeer u yahay uu jagooyinka ugu sarsareeya ciidanka xoogga dalka ee xayndaabka madaxtooyada, laga soo bilaabo guutada 77 ilaa iyo ilaalada khaaska uu dhiibay.
Tanoo muujinaysa iyaduna wax loo arki karayo isku diyaarinta iyo almiiteynta madaxweynaha ee wejiga labaad ee diktatoriyadda. Dhaqanka noocan oo kale ah waa kuwo waa hore ay Soomaaliya kasoo gudubtay, islamarkaana waa dhaqan aada caan ugu ah wadamada diktatoriga ah ee aadka awoodda madaxweynaha ay ugu ilaaliyaan qoyskiisu. Marka laga hadlayo kheyraadka wadanka, waxaynu ka hadlanaa shidaalka wadanka ee hadeerto qirya qirta ee warkiis waa ka taagantahay. Waxaa sidoo kale aynu tibaaxana arrimaha doorashooyin, ciidamadii oo gebi ahaanba wixii ka noolaa ay yihiin inta hadeerta xayndaabka madaxtooyada joogta, ayagana lagu maqan yahay oo dhowaan laba sheegayo in shirki Kambaala laga dalbaday in loo diro jiidaha colaadda, bedelkana la keeno ciidamo shisheeye halkaasi. Intuba waxay muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu ku cunaduuban yahay oo uu meerinayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hal arrin waa laysku raacay inuusan lahayn, taasoo ah musuq maasuq. Waxaa lagu tilmaamay nin shaarkiisa uu nadiif ka yahay arrimaha musuq maasuqa iyo eexda qabyaaladda. Balse dadka arrintaasi ka hadlaya waxay leeyihiin eexda wax kastoo noqotaba awood uma laha inuu xataa sameeyo wixii uu isagu xaqa u lahaa, ay yidhahdeen. Laakiinse arrinta laisku raacsanya waxaa weeye in xukuumaddiisa iyo dowladdiisu ay tahay tii ugu tayada liidatay ee indhoweeta soo marto. Sababtuna ma aha in uu isagu saasi ka yeelay, laakiin madaxweynaha ayaa sidan raba ayaa layidhi, oo isaga ayaa doonaya inuu inta la joogto uu had iyo jeer isku bedelo, maadaama dadkii wixii nafta lahaa wax diiday iyo wax isagu uusan ogolayn uu ka dhigay. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay rag wasiire ah oo aqoon heer sare ah leh oo uu la xidhiidhay madaxweynuhu mar, kuwaasoo uu ku yidhi waxaan idin hayaa wasiire, ma qaadanaysaan? Laakiinse hal shuruud ayay ku xidheen, taasoo ah in wasaaradda awoodooda loo madax baneenayo loona ogolaado inay shaqada u qabtaan shacabka Soomaaliyeed mar haddii wasiir lagu magacaabay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka ku damiyey kadib markii u sheegay inuu isagu ka abbaan noqon doono goobta kana atooree doono. Madaxweynaha wuxuu xaadiriyaa wasaarad kasta shaqaalaheeda, la taliyaasheeda, oo ay ku jiraan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradaha gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo wasaarad kasta. Meel kasta oo qoryo qoryeyn iyo weliba u baahan waxoogaa markaasi dhaqaalaana laga heli karaya sandareerana, waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu dad u dirsaday. La taliyayaasha wasaaradahana xafiiskiisa ayaa laga soo qoraa, taasoo ahayd awood si khaasa uu u leeyahay wasiirku inuu la taliyihiisa qorto, maadaama la taliyayaashu ay yihiin kuwo inta badan ay bixiyaan dowladaha shisheeye dhaqaalahooda oo loogu talagalay inuu wasaaradaha kabo ama uu mashaariicda waaweyn ee projectyada uu markaasi talooyinka bixiyo, qof khabiira yacni. Laakiinse taasi meesha way ka baxday tan iyo intii madaxweynuhu uu xukunka qabtay. Marka si kale loo dhigo, dowladda federaalka ee Soomaaliya xal uma noqonayso marba wasiiro laiska daba iyo hor keeno, laakiinse waxa xalka u noqonaya waxaa weeye isbeddel aada u xoogan oo wadanka ku yimaada oo ay ka mid tahay tan xukuumadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu wakhtiga sii dheeraysto. Wuu hubaa in usan sidan isan ku shaqey doonin, waana loo sheegay markii ugu dambeysay in qorshayaasha bedelista xukuumadda uu goor sii horeysay la wadaagay wadamada reer galbeedka. Uu sheegay inay gooray noqoto uu ra-iisul wasaaraha diri doono, laakiin uu marmarsiyo yar u raadinayo. Haddana waxaa la sheegay in wakhtigoo gabaabsi hadda ah iyo isaga oo ka baqaya haddii Xamse oo wax walba oo gol uu iska diro inuu balaayo afka uga galo, ayaa la sheegay inay u muuqato maalmihiisii ugu adkaa uuna ku maaweelinayo wadamada qaarkood waxbaan bedelay, waxbaan kala bedelay. Laakiinse cid walba way garanaysaa inaysan tani waxba daweyneynin. Khilaafka taagan gebi ahaanba iyaga iyo Puntland iyo maamul goboleedka Jubbalandna halkiisii ayuu batarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud suuqa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu gashaday isaga iyo taageerayaashiisuba Boosaaso ayaan tegaya, laakiinse waxaa la sheegay in Deni uusan ogolaa doonin in inta Boosaaso la yimaado la mu'aamaradeeyo, laguna eedeeyo inay xaggiisa wax ka soco waayeen, kadibna laga noqdo marka maalmo laysku sawiro. Taasina waa kadar oo dibi dhal.